Somaliland oo waxaa ictiraafay, muxuu ahaa, Googlekii oo markii hore mapkii hore ka saari jiray state oran jiray Soomaaliya, maanta wuxuu soo dhigay Somaliland country. Marka imika haddaan weydiiyo, mar horan weydiiyo, isku dayay locationka, wuxuu igu yidhi kaas wakaa isoo saaray. "Do you mean of your where the location of Somaliland?" buu yidhi. Markaasaad u baahan tahay buu yidhi. Haaba, yes baan oranaya. Waa kaa isoo saaraya, muxuu ahaa, meelihii ay quruxda u lahayd, astaamihii ay Somaliland u lahayd iyo qariiradeediiba iyo calankeegiiba ii soo saaray. Inay u dhowdahay Jabuuti, inay xad la leedahay Soomaaliyana, xad ay la leedahay Carabtana, xad la leedahay. Yaa ka madaxweynaha? Population of 3.5 billion buu kuleeyahay 2014 markii cabiray buu kuleeyahay. Maanta muu soo saaray, laakiin madaxweynaha ka ah buu kuleeyahay Muuse Biixi Cabdi. Official language of Somali buu kuleeyahay, waa luqadooda, waa Soomaali. Waxaa kale weydiinaya, Allah salaaxo doonayo. Waxaa kale aan weydiinayaa, Google-kan ku noqdo, war horena weydiiyey. Waxaan odhanayaa Somaliland numbers code. Waxay isticmaashaa +252. Waxay la isticmaashaa uli Soomaaliya. Waa telephone numbers is of Somaliland used. Waxay isticmaashaa Somalia country of code. Taana maalin baa la bedeli doona doolarka Alla ka dhigo. Waa lagu socdaa hamigaas, ma garatay? Hagana waa Soomaaliya, tana waa Etoobiya calankani, kana waa Jabuuti. Puntland baaba kusoo jirto, Puntland state bay marasay state. Waa niyo qoladii huwantay ee ila meersada ku jiri jirtay. Puntlandtaa bay ka soo baxsabay. Puntlandta ilaashadu taasun dabada qabta, annaga nama gaari kartaane.